Kaa weydiiyo.
Waanu ku farxi lahayn annaga Maxamed Abiib inuu nagu soo biiro.
Maxamed Abi kusoo biiri maayo, Maxamed Abi meel Maxamed Abi meel buu kugu soo biiri maaye.
Wasiirnimadiisuna miiskaabay u saaran tahayba Soomaali weyn uu nala duulay.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, Jaamacow. Horta nin Somaliland u dhashay baa tahay. Waxaanad qaadatay Soomaali weyn baad qaadatay. Soomaali weyn ayaana dhihine, sababtoo Soomaali weyn imika dee ma jirte, laakiin calankii Soomaaliya dowladda Muqdisho ka talisa ayaad qaadatay. Marka su-aashu waxay tahay, sababta aad ku dooratay in aad Somaliland ka tagto oo Soomaaliya aad ka mid noqoto, sababta ma noo sheegi kartaa xaqiiqda dhabta ah?
Dee horta maxaad kala hadlaysaa? Anigu imika anigu inaan dee Ingiriisi malaada wax igu weydiiyaa la qaatay iyo af Carabi, Carabigaad ku fiicnayde. Maxaa aad igala hadashay? Anigu intaan Soomaaliya ka tegay dee Jarmal umaan gelin iyo Ruush.
Maya, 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 waa su-aasha aan ku balbalaariyo waye, aan ku balbalaariyo waye, aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, aan kugu celiyo waye.
Waxaan aan anigu Soomaali anigu Soomaali baan ahay. Sugdee maya. Ay.
De markii hore waxaad ahayd nin reer Somaliland oo aad og tahay, saynu ognahay dee ilaa Somaliland
Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Nin Soomaaliya ahayd markii hore, ayo iminkana Ruush baan noqday.
dee maya, maya, waa dhulkii Soomaalida, waa sax, laakiin de haddana waxaa ka jira dhinaca magaalada Hargeysa caasimadda u tahay, waxaa ka jira nidaam iyo system baa ka jira dee dhowr iyo 30 sano dhisnaa oo la wada ogyahay, dee Soomaaliya oo dhan og tahay oo aan la inkiri karin dee oo shacabkiisu ay dhisteen, dee waxay doonaan ha noqdeene.
Oo markaa waa iyo dadkaasi magacood.
Adu kuwaasaad ku jirtay markii hore oo dee waynu saynu ognahay. Marka kuwaa waad ka soo baxday, waxaad u tagtay Muqdisho. Marka sababta xaqiiqda ee dhabta ee ka dambeysay inaad kasoo tagto halka ood kuwan ku biirto, kuwa waxaad kusoo dhacday, kuwana waxaad ku jeclaatay, noo sheeg.
Waxaan ahaa maxbuus wax xidhay iyo cid xidhay iyo cid uu xidhan yahay midna aan garanayn ayaan ahaa, oo qol weliba lagu qufulay.
Haye.
6dii bilood mar suuliga la galo, sanadkii laba jeer unbaa suuliga la galaa oo saxarada qof ka timaada. Qolkaa yar baan ku xidhnaa Hargeysa meel yaroo la yidhaahdo. Dabeedna markaa neef qabatoobay, 10 sanaan dulqaadanayay, 20, 30, markii 40kii 5 sano ka dhimantahay marka ayaa neef qabatoobo, go'aygaan ka qaato, waan soo booday. Markaa dabeedna meel kale maan tegin, qolkii un baan ka soo baxay Hargeysa ku yaallo, kumaan kun qol oo Soomaali weyn leedahay oo wada Soomaaliya ayuun baan ku soo baxo. Kolba dee adaa markhaati ka inaan Laascaanood joogay oo Garowe joogay oo Muqdisho joogo, Bay iyo Bakool meeshaan doono aan tegi karayo. Marka horta ninkaa maxbuuskaa baan ahaa anigu ee xidhan. Wax alle wuxuu u xidhan yahay iyo raja la'aan xataa ilan xidhno oo haddii lagu yidhaahdo 50 sano kadib xorriyad baad helaysaa, waa rajo. Marka ma wax aan yani maalaha ay nataa'ij waa iska xidhnaa onaysaa un meel laga dheero iyo meel adigaad boqorbaha jooge. Qofka marka la xidho 24 hour markuu xidhnaado waa in maxkamad la geeyaa qofka. Markaa walaal anigu ninka caynkaasaan ahaa markaan kuu soo koobo. Haddii meesha magaceedu uu ahaa Somaliland, hadda hadduu ahaa magaca Somaliland, it means waa dhulkii Soomaalida. Haddana iminka dhulkan jooga waa kii Soomaalida uun. Markaa wax faraqa maa samayn oo wax weyn kamaad sheekayn, laakiin de anigu waxba kuu sheegi.
Waaya Jaamacow, horta waad mahadsan tahay. Laakiinse maamulka ka jira Somaliland uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi, runtii aniguba kasoo horjeedaa shakhsiyan madaxweynahaas, oo sababtoo ah waddankii dhinac kale u jeediyey, dhinacii midnimada, walaaltinimada, dadkii uu kala geeyey. Runtii aniguba aad iyo aad baan ka soo horjeedaa, in aan ka tuurana waa jeclahay oo madaxweyne kala saaro. Adigu ma Muuse Biixi ahaan daraaddiis baad uga tagtay meesha, mise asbaabo kala jira? Adoo runta sheegay.
May totally ba adigu iminka shaksi baad ka sheekeynaysaa. Shaksigaa uu jiraa waa shaksi ehel ahaan aanu iskuma dhownahayba. Berigii hore magaciisa Muuse,
Laakiin shakhsiga waad kasoo horjeesan kartaa, waad dhici kartaa dee.
maya, Muuse Biixi Cabdi magacaa waan maqli jiray markii hore, laakiin iminka anigu Muuse Ehlunaar baan u aqaana, oo waa ninkaa dhiigga ku faraxashay ee dhiigga ku maydhay, carruurta yar laayay, hooyooyinka laayay, dadka waaweyn laayay, xasuuqay, ee maantana maraya inuu dee gadabiirsixiniyaha ka saaray Ciise jahawareeriye ummadii oo dhan naga reebay. Marka waxaasoo hadalqaadkiisa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal baa layidhi, hadalqaadkiisaabaan fiicnayn baa layidhi.
Dee Muuse Biixi walaal eeg, horta ninkaas dee dhegeyso, ninkaas wuu yimi, waanu tegayaa.
Marka kaasi waa findhicil, kaasi waa findhicil ay naga daa, laakiin muhiim
Cod buu ku yimi, codkana wuu ku tegi doonaa insha Allah. Waxaana u harsay 3 bilood, 4 bilood baa u harsan, wuu tegi doonaa insha Allah. Laakiin su-aashu waxay tahay, Jaamacow, Muqdisho waxaad inta badan waxaad ka dhawaajisaa in aan midnimadii Soomaaliya soo celiyo. Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama siyaasiyiinta reer Muqdisho, reer koonfureedku, daacad ma ka yihiin midnimada?
Intee bay huri karaan midnimada in la soo celiyo?
Wallaahi horta waxaan kaaga sheega waa been, ma ku odhan karo waa daacad baa laga yahay midnimada, waayo meel kale meel keliya baan ka eegayaaba dee. Anigu Xamarna waan igii tegey, waan igii joogeen. Shacabku waa shacab jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna maanta maalinay ka macaan tahay oo ka dhowday ma jiro, waayo inay Soomaaliya hagaagi weydo waxaa hortaagnaa weligeedba Hargeysa. Hargeysana maanta keligeed baa maanta Muuse
Haa, sidee? Waa sidee? Waa sidee dee? Qaabkii waa qaabkii, ii sharax qaabkii Hargeysa hortaagan.
dee waxa weeye dee qaabku waxa weeye iminka Hargeysa dadka deganaya, iminka ehelkayga aniga waxay aaminsan yihiin haddii ay koonfuri hagaagto inaanay ictiraafi lahayn. Marka xaabada lagu gubaba waxaa laga diraa waqooyiga.
Oh, no, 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 sug, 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 sug. Niyow, ictiraaf kan lagu sheego macnahan reer Somaliland raadinayaan inay Muqdisho ku xidhan tahay iyo xildhibaanadooda, ma og tahay inaanay cid kale adduunka aanay ku xidhnayn? Markaa siday ku dhici kartaa meeshay ictiraafka ka sugayeen inay siiyaan ama u diidaan in ay go'aan ka gaadhaan, siday ku dhici kartaa inay yidhahdaan nabadgelyo horumar doonayno?
Iminka caruurtaada, Cabdiraxmaan, carruur la daabaa ku dhimatay oo kubaddii daawanayay Ingiriiska iyo Spain.
Haye.
11 iyo 12 baa malaa ku dhintay mise waa 10, dhaawacu waa 20 iyo something. Idaacadaha Hargeysa ka baxa iyo madaxda Hargeysa xukuma iyo baarlamanka iyo golaha goortida iyo ummaddaa dhan ee Ilaahay abuurtay maca culimada masaajidada jooga, haddii koonfuri rogmanayso inay ku farxaan mooyaane xataa uma quudhaan "Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, ilaahu shacabkaa ka bakti" ma odhan karaan.
Dee Jaamac, kuwaas waayo dee, waayo dee, waayo reer Somaliland ha odhan dee, ha odhan reer Somaliland dee, reer Somaliland ha odhanin.
Bal waxaaba dhegeyso, waa dad la baray weeyaan, waa dad la baray. Dhegeyso horta, dhegeyso. Waaye inanka yare laydhaa iskama jiidhe waa adiga arkay.
De waxaasoo kale soo qaada, waxaasoo kale, no, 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 Jaamac, no, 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 waxaasoo kale inaad halkan inaad shout out u samayso waa khalad.
Horta dee dood baad waxbaad i weydiisay, sugde aad.
Maya, dad eeg de walaal, iska waxaasoo kale wax inan yaroo maxay
Waaye idaacadaha, waaye madaxweyne Muuse Biixi miyaad ka maqashay isagoo carruurta yara dhimatay tacsiinaya? Waa maya.
Walaal, walaal, dhegeyso.
Soobe soobaa 1000 qof ku dhintay within 10 minute, miyaad maqashay iyagoo tacsiinaya? Waa maya.
Walaal, dadka walaal, arrin siyaasadda walaal, cidda kuma farxayso reer Somaliland tahay iyaga walaal, ha qiimaynin, lama qiimeeyo, shacabka la qiimeeya.
Maxaad walaalkaa dhibtiisa ugu farxaysaa de? Adigu imika reer Somaliland baad igala dhammaan laada ilaa maanta.
Waad ogtahay
Somaliland yaad u taqaana, Cabdiraxmaan? Bal sheeg, Somaliland ma Isaaq baa iskale mise odiga arkaya dadkii Somaliland wada lahaa in Khaatuma ay goday state oo ay madax Xamar ku biireen, in ay Awdal aad arkayso ay Xamar ku biireen, in Ciise Xamar ku biiray? Adigu ma reerkeena aad u taqaanaa Somaliland?
Maya, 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 reer Somaliland waa la yaqaanaa, soodinteedana waa la yaqaanaa, dadkeedana waa la yaqaanaa, laakiinse khalad baa dhacay. Khaladkaana de waa doctor, reer shacabku raalli kama ay ahayn. Waxaa khalad baa dhacay, khaladkaana waa la toosinayaa, khaladkaana waxaa hagaajinaya madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Waaba intaaba.
Waaya, adigu su'aal baan ku weydiinaya. Adigu xadka Somaliland ma yuucadaad u taqaanaa Ingiriisna siiyey mise xadka waxaad u taqaanaa baashi Burcaagteeda?
Aniga xadxad, aniga xadxad, xadxad ha igu dawqine. Xadxad igu dawaqine. Eg, muran bay naga gelaysaa, mogtahay, adigii nimankii iga horreeyey. Xadka waa halkan iyo halkan maaha, waxaa ka baxa, waxaas muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay uun meesha
War waa idin salaamaya, waa baa idin salaamaya macallin Jaamac iyo ninkan kale.
War wiil xarago, waa ku salaamay wiil ula.
Markaa Jaamaco, laakiin de su'aasheeda waxa weeyaan, ma taqaannaa, walaal, koonfurtu ama dadka koonfur jooga yaanan dhihina siyaasiyiinta Soomaaliya, walaal, daacadnimo kama aha dowladnimo, daacad kama aha inay Soomaali midowdo. Runtan kuu sheegaya bikulli saraaxa. Marka waxaa fiican inta Ilaahay ka soo hadaynayo qof walba inuu meeshiisa joogo ayaa ila saxsan aniga. Cidna Soomaalinimo ma diidana.
Okay, waa okay. Cabdiraxmaan oo haddaba su-aasha maanta o dhan aad igu qodqodaysa waxa is leeyahay Samafale waa kii soo maray Xamar, xaqiiqda ha taabto. Arrinta midnimada ummadda Soomaaliyeed marka la baadi doonayo, cidday qusaysaa horta waa gobollada waqooyi inay meesha tagaan, oo dadka koonfurta waxay leeyihiin weli waan idin sugaynaa, dee maydaan iman, shuruuddaad doontaan la kaalay. Haddaad doontaan waxaad tiraahdaa divide by two aan wax u kala qaybsanno, oo annagu mar haddaanu dowladdii keenno dowladdaydii go'i weyney, laba ab isku heli maysaan koonfuray. Inaad tidhahdaan ma go'i kartaan iyo inaad sidii berigii tirahdaan iska soo kaaya biira, labadaasi ma dhacdee. La kaalaya shuruud. Xasan Sheekhna waa kii Muuse ku yidhi last year ee shuruud la kaalay. Marka haddaba waqooyigii baan kaaga sheekanaya. Waqooyigii yaa lugtahaya? Waqooyigii waxaa lugtahaya Xamar. Isaaqa jooga ma ogola xataa Khaatumadaa soo biirtay maanta ee Soomaali weyn ku biirtay.
Isaaqa inta xildhibaanada ka ah uu kow ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax nin la yidhahdo oo Habar Yunisi, raalli kama aha inay Soomaaliya midowdo, bal wuxuu la shaqaynayaa haddaba xildhibaanadii Soomaaliya kitaabka u maree u dhaartay waxay toos ula shaqaynayaan Muuse Bixi. Indhahaygaan kusoo arkay, waxaan caddayn kuu samaynayaa, waa la duubi karaa cajalkan, waa la socdaa. Maalintii dhaweeda 26 June madaxweynaha hortiisa Xasan Sheekh ayay dood culusi ka dhacday. Firdhiye ayaa laabta garaacday oo yidhi waxaan ku faraxsanahay xataa manhajkii iskuullada inaanu manhajkii ummadda Soomaaliyeed ka dhignay, inaanu gobollada waqooyi hogaaminayno, inaanu midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayno. Adeerkayna wuxuu yidhi, buu yidhi nin abwaan ahaa, adeerkayna wuxuu yidhi aniga yacni nina kibir iilama iman karo, dee anigu waxaan doono mooye nina waxba iima yeedhin karo. Waxaananu nahay qoomiyadda keliya ee Soomaalinimo darteed loola dagaalamay, Soomaali jacayl anagoo Soomaali doonayna dhibaatada loogu geystay baa nahay. Intaa markuu yidhi hadda madaxweyne Xasan Sheekhna wuu fadhiyaa, waa daliil cad, ayaa waxaa ka daba qaatay ninkaas wasiir ku-xigeenka, waxa weeyaan muxuu ahaa ninka ku xiga
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa ka daba qaatay. Saalax oo aad moodo